Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan qareen u ahay Siid Cali Macalin Daawuud, anigoo ah abukaata Cali Xalane. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababihii uu soo jeediyey eedeysanaha ee uu yiri dood sharciga waafaqsan ayaan ka qabaa eedda la ii soo jeediyey. Waxaan rabnaa in xaanshida eedda ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, weliba midda cusub oo saaka hadda la keenay, waxba kama gedisnaa tii hore ereyadii ku qornaay oo ah laba eed ayaa Siid Cali loo haystaa. Marka hore is-hortaaggayga wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 faqraddiisa koowaad xarafkiisa D, xarafkiisa E, ha iga raalli ahaato maxkamadda, xarafkiisa E. Qodobkaas wuxuu odhanayaa, mudan guddoomiye, eeddu waa in ay ku caddahay ama si mubaax ah looga dhex arki karo qaabka iyo micnaha ay xambaarsan tahay. Qaab ahaan markii la dhaho, waxaanu aadaynaa, waxaan qaadanaa eedda hore oo ah qodobka 434 xeerka ciqaabta. Qodobka 434 xeerka ciqaabta ma cadda. Qodobka asaga ah kuma cadda warqadda eedda, halka isla qodobkaasi falkiisa ama natiijadiisa ay ka dhacday oo ahayd in la caddeeyo ama la muujiyo, la tilmaamo geerida meesha ay ku timid. Sababtu waxaa waaye, markii la akhriyo waxaa muuqato oo keliya faldembiyeedkii aad geysatay oo sababay geeri ayaa la leeyahay. Marka ku geeriyooday ayay ahayd meeshaa ayada ah. Middaan ah mas'aladan waxaa
Cid kale isu dhiibin.
Middaana mas'aladan u baahan in la qeexo qodobka 71 ee eedda wuxuu tilmaamayaa ama uu cabirayaa inay muhiim tahay in la sheego. Midda xigto, mudane guddoomiye, is-hortaaggeenna waxaa waaye markii maxkamadda ay nala fiiriso qodobka 440 faqraddiisa koowaad ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayo dhaawaca fudud, ma cadda lamana sheegin tibaaxa la rabay eedda in lagu bixiyo oo ahayd sifaalihii gacanta gubitaanka uu looga sameeyey dhibanaha labaad oo ah Cimaad Cabdirisaaq Maxamed. Cimaad Cabdirisaaq Maxamed ma cadda qaabka iyo sida ay u dhacday. Warku waa kooban yahay, waxay ahayd in la bayaaniyo oo la caddeeyo. Marka labadaas ayada ah muhiimay tahay in xaashida eedda ay ku caddaato, xafiiska xeer ilaalintane uu ku soo baldhigo. Taasi marka waxay keenaysaa qodobkan aan rabno inaan ku istaagno is-hortaaggeenna labada eed markii la isku dayo. Mudan guddoomiye, arrintan arrin muhiim ah waaye oo dacwad kastoo dacwad kastoo ciqaaba ay muhiim u tahay. Waxa waaye waqtiga eedeysanaha xurriyadda laga qaaday ama lasoo xiray in la caddeeyo. Waxaynu ku caddahay qodobka 71 faqraddiisa koowaad xarafka H ama H. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay tilmaamta haddii eedeysanaha lagu hayo xarig xabsi ah.
Marka in la tilmaamay ahayd eedaysanaha saaki, waxaan ognahay in asoo xurriyadda laga qaaday xabsiga laga keenay. Marka xafiiska xeer ilaalinta eediisa waktiga la xiray muhiim waaye, sababtu waxay tahay waxa keliya oo la tirin doono waxay noqonaysaa muddada xarigga uu ka bilowda. Marka lagama boodi karo, wuxuuna ka mid yahay shuruudaha lagu sheegay 71. Haddii laga waayo eedaasi ay noqonayso baaba.